Wanaagsan. Wararkeena caalamkan maanta waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo jebiyey dhammaan amaradii ee ka soo baxay Puntland, iyadoo ciidamada ugu badnaa uu la tegey magaalada Gaalkacyo. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka ee buuqa badan dhaliyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug oo Puntland ay si weyn uga hortimi. Ereyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada ee Laascaanood. Muxuuse ahaa muuqaalka weyn ee uu samaynayay booqashada ee ergeyga gaarka ee u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay, ahna ninka ugu sarreeya ee ku xiga wakiilka guud ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, inuu tago magaalada Laascaanood oo meesha ka saaraysa sheegashooyinka ee dhul lagu muransan yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo deegaanadaasi horey looga hor istaagay muddo dheer in gargaar bini'aadanimo ama arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ay ka howlgalaan. Somalilandna waxaa markii ugu horraysay ee ka hadashay wada shaqaynta iyo xidhiir ka dhexaysa Puntland iyo in Puntland ay kala shaqayso waxyaabaha lidiga kuwa Somaliland. Wararkan iyo warbixinaha kale oo quseeya arrimaha Soomaalida ayaan idinku haynaa falanqaynteenna ee maanta. Marka hore, intiina uu soo gaaro muuqaalkan, fadlan nagu taageera like-gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Haddaba aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa socdaal dhinaca dhulka ah wuxuu ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta ugu sugnaa madaxweynaha ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ama rog kala duwan ay ka soo baxeen Puntland iyo digniino ay uga digayso maamulka ee Galmudug in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Gaalkacyo oo u qaybsan dhinaca Galmudug iyo sidoo kale dhinaca ee Puntland. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadan oo dhanba ay xiisad cakireen ka taagnayd magaalada ee Gaalkacyo, gaar ahaan xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa galabta gaadhay safar dhulka ah ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taasoo qayb ka ah socdaalkooda ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisani wuxuu la xidhiidhaa, siduu sheegay, ukuurgalka ee xaaladda bulshada iyo amniga ee deegaanadaasi. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka madaxweynaha Soomaaliya uu socdaal ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, isla mar ahaantaana iyadoo uu maray deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ugu soo xidhay tababar ciidan ciidamada ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uusan gaadhin Cadaado wuxuu sii maray Xananbuur iyo sidoo kale Godin Labe, halkaas oo sidoo kale boqolaal shacaba ay ku soo dhoweeyeen. Waxaana wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ka horreeyey wafdi wasiiraa oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi. Boqolaal shacaba ayaa gelinkii dambe maanta waxay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug degmada Cadaado. Madaxweynaha Soomaaliya iyo bulshada Cadaado kula hadlay qof fagara ah, iyadoo ku ammaanay isku duubnida, ilaalinta nabadda iyo taageerada midnimada, isagoo ku baaqay in si buuxda ay uga wada qayb qaataan halganka kama dambaysta ah ee dalka looga cidhib tirayo kooxaha khawaariijta, isla mar ahaantana ay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed ee u taagan xoraynta dalka iyo difaaca ee shacabka. Waxaa kale oo la filayaa in uu madaxweynaha Soomaaliya inta ugu guda jiro ama uu joogo socdaalkiisa ee Cadaado uu la kulmo maamulka degmada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu kala hadli doono arrimaha amniga iyo sidoo kale abaabul xooggan oo dowladda ay doonayso in ay gulf colaadeed ku qaado deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo la doonayo in looga saaro kooxaha ee dagaalamayaasha, halkaas oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn diiradda ugu hayso maadaama qaybo ka mid a maamulka Galmudug la sheegay inay ka mid yihiin meelaha ee shidaal baadhidda ay dowladda Soomaaliya ka bilowday. Intuusan ka safrin magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xidhay in ka badan 1000 askari oo ciidamada Soomaaliyeed ah degmada Xananbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadaasi oo muddo ka badan hal sannadood la sheegay inay ku guda jireen tababaradooda, waana ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka yimaadeen ama laga soo qoray dhammaan gobollada ee dalka, oo muddo ka badan hal sannadood dalkaasi dowladda Soomaaliya ku tababarisay, kuwaas oo hadda si rasmi ah tababarkoodu u soo dhammaaday, kana mid noqonaya ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Munaasibadan ee aadka u ballaaran ee lagu soo xidhaya tababarka ciidamada ka badan 1000 askari ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug. Siduu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, cutubyadan ee ciidamada ayaa loo diyaariyey inay xoojiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda ka howlgelaya deegaanada ee kala duwan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya guud ahaanba gobollada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ciidamadani ay astaan u yihiin soo kabashada dowladnimada iyo dibudhiska ciidamada ee xoogga Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horreysay kumanaan askari ay ku qalin jebinayaan dugsi ciidan oo ku yaalla gudaha dalka, iyagoo si rasma ugu biiraya safafka hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamadani kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo sharafta ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, oo ay dhowraan waxay u dhaarteen ee qarnimada Soomaaliyeed, oo daacad ay ka noqdaan una diyaargaroobaan xaalad adag sida dalkooda ay u difaaci lahaayeen, iyadoo la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan ciidamadani tababarka loo soo xidhay sidoo kale ay ku weelinayeen socdaalka dhulka ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku sii jeedo magaalada ee Gaalkacyo, islamar haddana ay qayb ka qaadanayeen amniga madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba yeelkeeda ta ugu muhiimsan ee socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu jebinayaa amarada dhowaanaha ka soo baxayey dhinaca ee maamulka Puntland oo ku hanjabayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan iman karin magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi oo jawaab kulul ka keentay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda dhinaca Galmudug, uuna ugu horeeyo wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo siyaabo kala duwan uga jawaabay kadib hadallo ka soo yeedhay saraakiil iyo mas-uuliyiin maamulka ee Puntland. Waxaana Axmed Macalin Fiqi qoraallo kala duwan oo ku qoray boggiisa ee Facebook uu si adag ugu naqdiyey in magaalada Gaalkacyo aysan sheegan karin maamulka ee Puntland ama cid gaara, isla marhaantaana uusan marti ugu ahayn, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya, imaanshaha ee magaalada Gaalkacyo cid kale. Wuxuuna sheegay inay tahay magaaladiisii oo si weyn loogu soo dhoweynayo. Puntland ayaa u aragta in sidoo kale imaanshaha ee madaxweynaha ee Soomaaliya magaalada Gaalkacyo ay sii xoojinayso ama uu soo jiidanayo mucaarad badan oo ku kacsan xukuumadda maamulka Puntland oo uu kula kulmayo inta uu ku guda jiro socdaalkiisan magaalada Gaalkacyo.